Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Stuudiisa ku leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, dalka Maraykanka, waa warbaahin madax bannaan. Haddaba barnaamijkayga maanta Caawa iyo Cawil waxa aan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin ka dhan ah madaxdii hore ee dalka soo martay, sida madaxweyne Joe Biden, Hillary Clinton iyo Kamala Harris. Maxay tahay tallaabadaas uu qaaday madaxweynaha oo aan aada loo soo dhaweyn, dad badan oo Maraykan ay ka caroodeen, qaar kalena ay soo dhaweeyeen? Sidoo kale tallaabooyin kale ayuu qaaday madaxweynaha. Waxaad moodaa in campaignkiisii waxyaabihii uu ballan qaaday qaar aan ku jirinna uu hadda ku dhaqaaqayo, oo aad mooddo inuu madax badan gardarraysanayo, uu rabo inuu la dagaalamo. Haddaba barnaamijkan waxaa soo indheindheeyey soona diyaariyey Faadil Sheekh Maxamed oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee caalamka. Faadil, kusoo dhawow Moralis.
Mahadsan saaxiib mar kale.
Waay saaxiib, waxaad aad ula socotay madaxweyne Trump tallaabooyinka uu qaadayo. Maalin maalin ka dambeysa war baa kasoo yeeraya aan dadku la fajacaan. Waxaa ugu dambeeyey hadda madaxweynihii hore dalka Maraykanka Joe Biden, Hillary Clinton oo ahayd wasiirka arrimaha dibadda, iyo Kamala Harris oo isaga la tartamaysay, madaxweyne ku-xigeenka dalkan ahayd, yuu hadda dharbaaxa ku dhuftay. Maxay tahay dharbaaxdaas?
Saaxiibka Cawl, marka hore waa ku faraxsan inaan aragno. Waa Ramadaan kariim, waxaan kusii gabagabaya soo ma sabteeda waaba ciidba.
Insha Allah.
Madaxweyne Trump horta waa xaqiiqatan nin la yaab leh oo waxyaaluhu ku tallaabsanayo iyo wuxuu ku dhaqaaqayo aan la sadaalin karin in badan oo ka mid ah. Waxaa la filahayay oo dhaqan soo jireen ahaa markuu qofku madaxweyne noqdo, madaxdii asaga ka horreysay wixii ay xuquuq u lahaayeen, ama ha noqoto security clearance waxay dhahaan, ama ha noqoto ammaanka iyaga la socdo ilaalin haya, ama ha noqoto maaragtay in laga warqaato marka qaarkood White House-ka la keeno, lasoo dhaweeyo, dadka lala sheekaysto oo talada wax laga weydiiyo, wixii oo dhan xarigga u jaray. Arrinta marka yaab kalena waxay noqotay ninkan madaxweyne Trump markii hadda uu maanta ku dhawaaqay in uu madaxdii hore oo listiga hadda aad sheegto, Hillary Clinton, Kamala Harris, Joe Biden oo hadda ninka hadda ka dambeeya xilka uu kala wareegayba, in dhammaan wixii ay xaq u lahaan jireen dadka iyaga ka horreeyey ee lagu ixtiraami jiray, oo ahaa security clearancegii, oo ahaa waddanka meeshuu marahayay iyo wuxuusa, in qaybo ka mida la siiyo. Way mararka qaarkood ay u baahdaan information, macluumaadka qaarkood kasoo qaadato Russiada mararka soo jijiyayo kaleeto, hadday u baahdaan howlo ku saabsan waxa maanta ka socda meesha inay wax ka ogaadaan oo kaleeto, xaq bay in lala wadaago. Wixii oo dhan wuxuu ka sameeyey wuu joojiyey. Macnadu waxay tahay dadkii dalka soo xukumi jiray ee madaxda ahaa iyo aniga adigu isku mid baan ka nahay. Yacni wixii dhacan bay news ka daawanayaan, laakiin wax awooday maanta leeyihiin inay ama waxa ka socda Russia oo Ukraine ogaadaan, ama waxa ka socda Mexico iyo Canada waxa ka socda inay ogaadaan, waa habeenkii xalaha tukay.
Waa tahay, waxaan rabnaa bal inaynu dadka u caddeyno barnaamijkan uu ka joojiyey madaxweynihii hore dalka oo xilka kala wareegay iyo Hillary Clinton iyo Kamala Harris. Waxa weeye markay xilka degaan weli talada dalka waxbay ku lahaayeen, waxbaa laga weydiinaya, xaaladaha waddankana way la socdeen, secretka dowladda o dhan. Okay, ma wax weligeed soo jirtayba oo Trump hadda ugu horeysa inuu ka saaro systemkii iyo immunitygooda dhan, mase horey u dhacday?
Arrintan waa arrin weligeed soo jireen ahayd oo dhaqan ahayd. Sababta arrinta loo sameeyana waxay ahayd waxaa laga baqaya tan maanta socoto oo ah intuu qof meesha qabsado dadku say iskaga fafadhiyaan waagan ku bari sida shacabkii oo kaleeto. Marka maadaama ay madax ahaayeen guddigan madax waaye, madaxweyneyaasha soo martay guddi bay lahaan jireen, wasiiradu waxbay lahaan, koox bay lahaan jireen. Soo dadkan madaxda soo maray qof kasta level bay u taagnaataba wuxuu heli jiray macluumaadka waddanka ku saabsan ayuu heli jiray qayb ka mid ah. Kasoo qaad Joe Biden, maadaama madaxweyne dalka soo maray uu ahaa oo asaga kii ugu horreeyey ahaa, dagaalka Ukraine iyo Qazada iyo waxaan dhacaya asaga ay ku bilaabatay, wuxuu xaq u lahaa inuu haba meesha wax ka socdo inuu la socdo. Tusaale haddaan ku siiyo, Ronald Reagan markuu qabsanayay oo ka qabsaday Jimmy Carter, waxaa jirtay Iran ba waxay haysatay maxaabiis oo Maraykanka ah oo qarnigii Reagan Carter ay qabsatay. Reagan markuu meesha qabsaday muusan dhihin "Saaxib, iska tag, macsalaam" muu dhihine, asagii buu oga dhigay shaqadii inuu soo afjaro. So dhaqanku wuxuu ahaan jiray, maadaama oo dagaalada hadda socda xilligii Biden bilaabmeen, in asagii lagu xushmeeyo oo la dhahaye maadaama shaqada wax ka socotay qayb ka mida noqo, oo haddii sii waxta hawshii oo xataa qayb haddii la diraya, xataa la diraya, xataa nabadgelyadii wixii ka shaqeynaya si loo heshiin lahaa inuu asagu qayb ka noqdo.
Sii wada,
Taa maadaama isku khilaafsanaan fikirkii inuu u diido xaq isoo kale wax dhib ma lahaateen, laakiin waxaa yaab noqotay inuu dhaho wax warbixin ah oo dalka ku saabsan haba yaraatee waxba kama ogaan karti.
Waa tahay, hadda waxaad moodaa dadkan uu target gareeyay madaxweyne Trump inay yihiin xisbiga Dimuqraadiga madaxdii ka soo jeeday.
Madaxdii Republicanka iyagana waddanka hore usoo maray, isla talada dalka waxbay ku lahaayeen, sidan oo kale ayay u haysteen security clearance wax la yidhahdo. Iyagana ma laga qaaday mase Dimuqraadiga keliyo hadda dagaal ku bilaabay?
Hadda so far dadka uu ka qaaday waa Dimuqraadiga, laakiin kuwa waxaa jira Republicaanka ah oo laakiin ahaan jiray Speaker of the House horeeto oo ka socday Wisconsin, dadka laga qaado ku jira isaga laftiisu. Laakiin de kuwa horta already limit bay lahaayeenba, waxay heli karaan macluumaadkaaba iska yaraa. Laakiin hadduu hadda sidan kusii socdo, Republicaanka inta hadda ka nool oo ah sida maaragtay Bushka oo kii hore Bushka isa ka horreeyay oo kaleeto, kuwaasoo kaleeto way gabanayaan. Macnaheedu waxay tahay hadday hadlaan oo intuu hadda usoo ka shekeeyo Joe Biden iyo groupkan uga shekeeyo, waxba kuma inuu dhaho dhammaantiinba waad ka gooniya.
Uu ku sameeyey.
Sidaa darteed wax badan oo Republicaankii ah laftooda gacan kuga bada.
Marka ixtiraamkii waddanku lahaan jireen iyo la socoshadii xaalad dalka oo dhan, hadda madaxdii hore waxba kalama socdaan.
Madaxdii horeeto waxba kalama socdaan.
Waa tahay. Dhinaca kale, dadka Maraykanka haddaad soo indhaindhaysay, ileen waxaa jira social media platform, moogtahay, dhinaca commentiga haddaa fiirisay, dadku ma arrinay u riyaaqeen oy soo dhaweynayeen bay ahayd mase arrinay ka niyadjabsan yihiin?
Yaryahay. Xaqiiqatan waa arrimaha markii la dooranayo ama loo dooraninba oo hadda jeebkiisa kala soo baxay. Si kastaba ha haatee, saaxiibkii Cawlo, markaa fiiris shacabkii Maraykankii iyo siyaasiyiintii Maraykanka, kuwa hore iyo kuwa dambaba, dhaqan aan hadda ka hor jiri jirin baa lagu arkay. Dadkii siyaasiyiintaha ee Maraykanka waa dad iska aamusa, waag baa saaran. Marka dadka khubarada waxay kuleeyihiin dibadhisidka uu dibadhisanhayo madaxweyne Trump iyo faagashada qof kastoo asaga mucaaradka uu ku faganayo, uu saaxiga ka saarahayo, waxaa la dhihi karaa waa gardarro garab og. Soomaalida waxay tahay gardarro garab og iyo cudur geeri ma. Waxay ku leeyihiin siyaasiyiintii Maraykanka hagoogta saaran oo ninkan wuxuu sameynaya ay ka aaminsan yihiin iyo shacabkii Maraykanka oo lagu yaqiinay qof markuu wax sameeyo inay mudaharaadaan oo shabiska ahoo mbiriirsanayana, waxaa la dhihi karaa waa cudur geeri og. Marka xaqiiqatan waxaa la dhihi karaa shaqada uu Trump qabanhayo iyo dhaqanka ay ku dhaqmayaan siyaasiyiintii Maraykankii iyo shacabka Maraykankaba waa arrin la dhihi karo Maraykanku wuxuu qaadan doonaa weji cusub, wejiga hore lagu yaqiin aan ahayn siyaasadiisu.
Waa tahay. Ma isleedahay madaxweyne Donald Trump waxa uu daandaansanayaa ama dagaal kula jiraa ama cara isaga uu qaba ha ahaato ama qaabkii loola dhaqma hadda xilka markuu ka degay ee maxkamadihii la mariyey, dacwooyinkii lagu soo oogay, sidii nin ciil qaba oo aarsanaya ma kaaga muuqataa?
100%. Yani dadka Maraykanka waxay ahaayeen inta badan markuu qofku siyaasadda intuu u tartamo ama lasoo hagardaameeyo ama lasoo hawlifo uu meesha qabsado, wixii hore wuu laabi jiray. Asagu ma laabin. Wuxuu ku leeyahay qof hadda judgekii New York ku dacweeyey, maxkamad baa ku socota. Judgekii New York oo New York ku dacweeyey oo 34-ta case kusoo helay, hadda maxkamad baa ku socota. Security clearance waa laga qaadayaa iyo laftooda.
Waa judgekii.
Waa judgekii iyo maxkamad baa ku socota. So ninka wuxuu u egyahay qof kasta oo asaga isku taagay ama mar wax dhex mareen, wuxuu isku dayayaa geed gaaban iyo geed dheer ba ugu istaaga qofkaasi inuu ama gees ka geliyo ama hadda uu ka saaro ama hadduu awoodo xitaa uu xabsiga geliyo.
Inuu gees geliyo. Waa tahay.
Xitaa.
Waxa uu xiray, tallaabada kale uu qaaday ka mid ah wasaaraddii waxbarashada. Arrintaas iyadana bal ka waran, tallaabada uu qaaday ma ku saxnaa madaxweynuhu mase ku qaldanaa?
Xaqiiqatan arrintan oo waxbarashada waxay ahayd arrin aad iyo aad dadka uga fajac gelisa Maraykanka. Waxaa lagu leeyahay 4,400 oo qof oo ka shaqeyn jira departmentkaas oo maanta haddii la xidho shaqalaana ku dhacaysa. Ilaa hadda waxaa shaqalaan ku dhacdanaya 2,123 qof baa ilaa hadda shaqalaan ku dhacday baa layidhi. Inta kale dariiqii ba hayaan. Waxay sahli jirta arrintaasi ardayga Minnesota jooga markii qoysku intay ka guuraan ee Wisconsin u guuraan, jaamacadaha Wisconsin markuu galahayo federaalkii buu xaq u lahaan jiray, laakiin midda localka ah xaq oo male ilaa uu sanad joogo. Hadda marka maadaama oo la jaray financial aidkii dhannaa iyo wixii dhannaa isku xidhmayey iyo federaalkii hawsha uu hold geliyey uu joojiyey, waxay noqonaysaa ardayga hadduu Minnesota ka tago oo Ohio u guuro, ama Soomaalida way gedi badan tahay moogta, ama intuu Ohio kasoo Minnesota soo guuro, ardaygii financial aid bana soo helinba. Waxaa la isweydiinayaa lacagihii intaa la ekaaya ama deynta ama financial aidka ah xaggee bay aadi doonaa? Markii la weydiiyey wuxuu yidhi business own business yararka ah sida Wells Fargo iyo US Bank iyo bangiyada yararka ah baa kala qaadan buu kule ku wareejinaya.
Waa tahay. Haddii federaalka ay xireen taageeradii iyo garabkii ay u hayeen waxbarashada dalka Maraykanka, saameyn intee la eg bay ku yeelanayaan stateyada marka?
Hadda arrinta ugu weyn waxay tahay, waxaa laleeyahay markuu lagu celiyo goboladii lagu celiyo, gobolladu way kala sharci duwanaayeen. Wisconsin iyo Minnesota isku sharci ma ah. Isku gudubkii waxaa yaraanhaya qoysaska Maraykanka ah ee isu gudbi jireen oo intuu kasoo guuro Texas uu ahayo uu guuri jiray, wixii oo dhan.
Ayaa yaraanaya. So waxay noqonaysaa arrin caqabad keeni karta xitaa gobollada mararka qaarkood inay gobolla ay dad la-aan ku dhacdo, laga soo guuro, gobolla ay dad overcrowd ay noqdaan, dad fara badan ay usoo guuraan. Si hadda Minnesota gobollada rich ay ka mid tahay. Marka waxaa dhici karta Wisconsin waxay ka mid tahay gobollada faqriga iyo Iowa agteena ah, dariskeena ka mid yihiin. Marka waxaa dhici karta maadaama oo gobolladaasi lacag ku filan aysan haysanin oo ay ardada ku caawiso, dad badan oo meesha deganaa inay kasoo guuraan oo ay Minnesota usoo guuraan.
Waa tahay. Muxuu ku sababeeyey marka inuu xiro?
Wuxuu ku leeyahay lacagta ku baxda iyo shaqada ay qabtaan isma laha. Waxaa lagu leeyahay departmentgaas waxaa ku baxdaa lagu leeyahay $268 bilyan baa ku baxda sanadkii. Hadda waa billion ago. Marka wuxuu ku leeyahay lacagta intaa la eg waxaa qaadanaya dadka meesha iska fadhiya qaadanaya.
Waa tahay. Dhinaca kale, waxa uu aad ula dagaalamay oo dadku soo dhaweeyeen, Muslim iyo gaalba, barnaamijkii qoomuluudka aad ula diray. Arrintaasi lugma ku leedahay waxyaabahan uu hadda sameynayo oo waxbarashada uu lugaha kula jiro?
Horta markii u horreyta waxbarashada markuu tartamayay muusan sheegin, laakiin iyo tan hadda uu ka qaadayo dadkii muusan sheegin. Laakiin tan nimankan oo maaragtay diinta Islaamka aan ku fiicnayn iyo diimaha dhan kasoo horjeeda, waxay ahayd arrin uu caddeeyey oo yiri: "Anu waxaan aqaanaa Ha, anu waxaan aqaanaa Adam iyo Eve, Xaawo iyo Aadam baan aqaanaa buuri, laakiin Steve u dhexeeya oo Ciise Malooli ah anu ma aqaana buuri.
Halkaasaan ka taaganahay.
Marka wuxuu ku leeyahay isagu xataa isbitaalka isku daya inuu surgery u suubiyo ama uu caawiyo, tallaabaa laga qaadaya. So nimanka
Marka programmadii ay kulahaayeen iskuullada iyo xisbiga Dimuqraadiga barnaamijkii riixayeen ay ahaa in arrintan la tixgeliyo, dadka la baro kala duwanaanshaha, homosexualka wax loo yaqaano, wixii oo dhan madaxweynuhu wuxuu yidhi no.
Wixii oo dhan no buu yidhi. Laakiin Cawilow, halkaa caqabo kale wax kasoo yar baxday aad u dhib badan markaan fiirino xagga muslimiinta, markaan fiirino, maadaama oo nimankii humbaaleynaya la xiray, niman kale oo ku gabanhaya Bibleka baa soo baxa. Waxay dhaheen meeshii lagu dhigi jiray in qofku genderka bedeli karo oo jinsiyadda bedeli karo, waa in lagu bedelaa Bibleka, qofka in la baro.
In diinta la baro.
Diinta la baro.
Diinta Kiristanka wey.
Soo dhibaatada meesha ay kasoo waajibtood waxay tahay muslimiintii haddana ilmihii shalay waxaa lagaa kala carar ka ooyeysay in wiilkii gabadh laga dhigo ama gabadhii wiil laga dhigo samayn.
Qowmuluud.
Haddana ilmihii waxaa la barayaa in laga dhigo Kirishtaan oo la gaaleeya laga dhigayaa.
Awal iskuullada laguma dhigi jirin diina Soomaaliya.
Laguma dhigi jirin, lama ogoleen diinta iyo hala kala saara la dhihi jiray. Hadda marka waxaa soo baxda koox mayal adag oo kuwii oo kaleeta ah. Marka waa kudka guud oo
Laakiin annagana soo loo ogolaan ma iskuulladeena ay dadka Soomaalida maamulaan ama muslimiinta inaan ku dhigano?
Maya, way ka duwan tahay.
Haddii ayaga loo ogolaado.
Sharciga wadankan baa wuxuu yahay uu bayska ku aasan yahay Kirishtaan wadanka inuu yahay. Marka sharciga wadanka u didan oo Kirishtaanka ah waa in la baraa baa laleeyahay, laakiin qaanuunka u degsan Muslim kuma jiro, Buddhismna kuma jiro. Marka ilmaha hadda waxaa soo socda, hadda maalmaha soo socda waxaa dhici doonta in lagu soo propose gareeyo in ilmaha uu maado ka mida uu ku qaato high schoolka, middle schoolka, ilaa gurguuradka markuu marayo Pre-K-ga in Kirishtaanka la baro oo la baro.
Diinta Kirishtaanka.
So ilmihii yaraa ee 5ta sano jira u dartay ba waxaa loo geynayaa khabiir bidaartu intaa la eg tahay oo waxaa ku takhasusay Oo Pope ah, oo xagga u duwo, oo xagga u duwo, oo xagga u duwo.
oo Pope ah. Marka maskaxdiisa dhex gala.
Beri hore wuxuu ku leeyahay Ciise iyo Nabi Ciise iyo Nabi Maxamed waa isku mid buu ku leeyahay, kaa rabta qaadan kartaa buu ku leeyahay. Ilmihi hadhowto waa khatar weyn.
Psychology ahaan baa dadka loo dhex gelaya.
Psychology loo bedelaya in labada qof horta waa la simay, labada nabi way siman yihiin, laakiin diintii ras saxda ah waa tan soo ma tii. Marka waxaa leeyahay waa isku mid, waa optional baa laleeyahay, taa rabto waa qaadan kartaa. So waa caqabo weyn oo haddana soo waajihi doonta maalmaha soo socda Trump uu haysto in Soomaalidii inba waa sii qaxjo soo ma haddana in lasii qaxo, lasii fogaado.
Waa tahay Faadil, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ee waqtigaa nagu yar awgiis barnaamijyo kale aynu kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijkii Caawiya Cawil aanu kaga hadlaynay tallaabooyinkii uu qaaday madaxweyne Donald Trump ee uu immunityga kaga xayuubiyey madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Joe Biden, Hillary Clinton iyo Kamala Harris. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Waxaa marti iigu ahaa Faadil Sheekh Maxamed oo ka faalooda arrimaha siyaasadda caalamka. Barnaamijka waxaa idiin xiriirinaya anigoo ah Cawil Nuurshire. Halka aad kala socoteenna waa Warlalis. Ha moogaanina like-ta iyo share-ka inaadna siisaan, annaguna waxaad naga sugtaanba waa barnaamijka tayo leh. Sidaas iyo nabadgelyo.